Wadaadadaas aad arkayso waxay hortaagan yihiin halka uu ka dhacayo ama hoolka uu ka dhacayo showga Sharma Boy. Qof walboo raba inuu galana way la hadlaan. Haddaba maxay tahay sababta ay usoo istaageen halkaas? Horey ma u dhacday in fanaan show ku qabsanayo waddanka Maraykanka ay sidaan oo kale culimo is-hortaag ku sameeyaan? Xafladda marka ay bilaabanaysay, mid ka mid ah qabanqaabiyaasha showga ayaa gudaha hoolka ka sheegay wixii dhacay, sababta keentay in ay dhacdo arrinkaas iyo fikriyan waxa uu ku tilmaamaya arrinkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaa toos iiga daawanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxuu ku saabsan yahay culimo ku sugan waddanka Maraykanka, khaasatan Minneapolis, Minnesota, oo ahayd halkii uu xafladda rabay inuu ku dhigto Sharma Boy, ayaa waxay is-hortaag ku sameeyeen showgiisa, iyadoo qof waliba ee rabay inuu galo hoolka ama halka ay xafladda ka dhaceysay ee si gooni gooni ah ula hadlayeen. Ma dhacday in dadku qaarkii culimada hadalkood kadib ay dib isaga laabtaan guryahooda, mise culimada dheg jalaq looma siin ee way iska galeen dhammaan dadkii? Intaa in kasii badan ayaad muuqaalkan gudihiisa ku daawan doontaan, insha Allah. Markaan u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Hordhaca muuqaalka sidaan idinkugu sheegay, islamarkaana aada la socoteen, dhowaan waxaa xaflado kala duwan loo qorsheeyay inay ka dhacaan gobollo fara badan oo ka mid ah waddanka Maraykanka. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa mid ka dhacay Minneapolis, Minnesota, oo halkaasi ay dad aada u fara badan isugu soo baxeen. Sharma Boy oo ah fanaan da-yar islamarkaana taalanteeda ayaa dhowaan Soomaaliya inta uu ka tagay waxa uu aaday waddanka Maraykanka, halkaasoo casuumaad loogu fidiyey inuu kaalimo suugaan dadka ku madadaaliyo, dhowr gobolna uu show ku qabsado, intaa kadibna uu isaga soo laabto waddankiisa hooyo. Xafladaha oo waqtiyo go-an loo qorsheeyey meelo kala duwanna ka dhacaya ayaa tii ugu horreysay waxay ka dhacday Minneapolis, Minnesota. Muddooyinkii ugu dambeeyey kilib yar yar oo lagu soo baahiyey baraha bulshada waxaa la arkayay Sharma Boy oo sameynaya tijaabo, islamarkaana organka iyo kitaarka iyo qalabka kala duwan ee muusiga ay u garaacayaan dad ajaanib ah. Markii la gaaray xilligii dhabta ee xafladda dhacaysay ayaa waxaa dhacday arrin aan horay u dhicin, islamarkaana dadku qaarkii ay la yaabeen waxa sababay arrinkaa. Hoolka uu xafladda ku dhiganayay ama shooga uu ku qabanayay Sharma Boy banaankiisa ayaa waxaa soo buux dhaafiyey culimo ka tirsan kuwa ugu caansan gobolkaasi ee waddanka Maraykanka, waxayna bilaabeen in qof waliba oo raba in uu galo xafladda ay la hadlaan kana waaniyaan. Waxay joogeen halkaasi inta ay socotay xafladda oo idil, waxayna yimaadeen inta xafladda aysan bilaaban. Sidaad la socotiin, xafladuhu marka ay dhacayaan waxa ay dadku yimaadaan hal sac ka hor si position fiican ay u qabsadaan oo ay ama wax ku duuban karaan ama ay kaga qaybgali karaan. Dadka badanaa waxay aada u jecel yihiin safafka ugu horeeyo, laakiin markii ay dadku usoo diyaargaroobeen xafladda oo ay yimaadeen, waxa ay banaanka hoolka ama halkuu xafladda ka dhacayo ku arkeen culimo aad u fara badan oo qaarkood ay dadku aqoonsadeen, islamarkaana dadka ka waaninaya oo ka wacdinaya in showga ay galaan. Sida warar iyo xogog rasmi aan ka helayno halkaas, in ay dadkii qaarkood laabteen iyo in ay wada galeen intaan u gudagalin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo laga soo duubay wadaadada iyagoo taagan banaanka halka uu xafladda ka dhacayay. Waa ka ila daabo waxa ay wadaadadu taagan yihiin iyo culimada albaabka hore halka laga galo meesha uu ka dhacayay showgii Sharma Boy. Waxa ayna isku dayayaan qof walba oo raba xafladda inay la hadlaan si ay uga dhaadhiciyaan in xafladda uusan galin oo xaafadiisa uu isaga laabto. Ma suuragalin in kilibyo aad u fara badan laga soo duubo, laakiin intaaba waxay caddeyn u tahay in banaanka halka hoolka ama showga Sharma Boy uu ka socday banaankiisa ay culimo waddankaasi ku sugan taagnaayeen. Waxa ay dadku qaarkii noo sheegeen in dadka badankood ay galeen, laakiin ay jiraan tiro yar oo iyagu qaatay hadalka culimada oo dib isaga laabtay guryahooda, walow aanay si saa-id u badnayn. Haddaba waxaa jirto hadalhayn ku aadan in waddanka Maraykanku ay yimaadeen ama tageen fanaaniin aada u fara badan oo ay showyo fara badan ku qabsadeen halkaasi.
Horey ma loo arkay wadaadadan in fanaaniintii hore ama xafladaha ka dhacay wadanka Maraykanka oo ay showyo dhiganayeen qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ay yimaadaan islamarkaana hor istaag ku sameeyaan, mise waa arrin uguba oo tii ugu horreysay ah oo qabsatay fanaanka Sharma Boy? Intaan u gudagalin sheekooyinkaasi kale, waxaan markaan idinla wadaagayaa mid ka mid a qabanqaabiyaasha showga Sharma Boy, islamarkaana ah shaksiga garoonka ama airportka kasoo kaxeeyey Sharma Boy, aadna isugu dhow yihiin, oo markii xafladda ay bilaabanaysay hadal yar oo kooban ka jeediyey oo ku aadanaa culimadu waxay ahaayeen, waxa ulajeedkoodu ahaa iyo weliba waxa kalifay in Sharma Boy xafladiisa oo keliya ay hor istaagaan, kuwo kalena ay fasaxaan. Bal waa kan.
Ay yimaadeen fanaan Soomaali oo yimaada Minnesota weligeed ma dhicin in la istaago banaanka la hor istaago. That's a shame.
Sida uu caddeeyey wiilkan, waxa uu sheegay in fanaaniin fara badan ay yimaadeen waddanka Maraykanka, showyo fara badanna ay ku qabsadeen, laakiin kuwii hore aanay jirin cid hor istaagtay oo Sharma Boy oo keliya xafladiisa la hor istaagay. Haddaba waxaa macquula inaad isweydiiso, is-hortaagga ay sameeyeen qaab noocee ah ayuu ahaa? Ma warqado iyo dacwado ayay ka gudbiyeen oo xafladda lagu baajinayo ama showga lagu baajinayo, mise nidaam kale ayay adeegsadeen? Culimadu ma jirin dacwado ay gudbiyeen oo ku aadan showgaasi, laakiin waxa keliya oo ay sameeyeen ayaa waxa uu ahaa inay yimaadaan banaanka halka uu xafladda ka dhacay, islamarkaana qof walba oo galayo si shakhsiyan ay ula hadlayeen. Nidaamkan waa nidaam cusub oo horey aan looga baranin waddanka Maraykanka. Sidaan horey idinkugu soo sheegay, dad badan ayaa xaflado ku dhigtay ama showyo ku qabsada halkaas. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo ay habboon tahay daawadayaasha inay jawaab waafiya ka bixiyaan ayaa waxay tahay: siday kula tahay arrinka ay sameeyeen culimada oo ku aadan is-hortaagga showgii Sharma Boy? Fikirkaaga waa sidee? Ma aaminsan tahay in ficilka ay sameeyeen culimada waddankaasi, gaar ahaan gobolka uu showga ka dhacay, ay sameeyeen uu yahay mid sax ah, mise adigu shaksiyan waad kasoo horjeedaa? Horey muu aragtay culimo showyo dhacaya banaanka hoolka inay yimaadaan dadka ka wacyigeliyay in showgaasi ay galaan, mise waa markii ugu horreysay? Ma idinku jiraa inta daawanayso qof ku sugan ama ku sugnaa halka ay xafladda ka dhaceysay oo faahfaahino rasmi ah ka bixin karo sida ay wax u dhaceen? Jawaabaha su-aalahaas oo idil waxaan u daynayaa daawadayaasha daawanaya muuqaalkan inay jawaabo ka soo bixiyaan siday u arkaan iyo su-aalaha mid mid inay uga soo jawaabaan oo ay fikradahooda caddeeyaan, maadaama dadka wax loo tabinayo badanaa iyagu ay yihiin. Intaa ayaana muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Mid lacayn ah mar kale iyo meel kale, waa Saxaaf oo idin le samasamay salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadin.